Suuqa waxaa yaala boqolaal kun oo mobile oo kala duwan. Waxaa dhici kartaa mobile markaad iibsanayso inaad ku khalkhasho talo mobile nooceeya ayaad iibsataa. Waayo mobileka markaad iibsanayso waxaa jira waxyaabo fara badan oo loo eego. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo eego operating mobileka, screen size-ka mobileka, RAM-ka iyo ROM-ka mobileka, bayteriga mobileka, kamarada mobileka iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Haddaba sidee ayaad ku dooran doontaa mobileka adiga kugu habboon? Shayga ugu horeeya ee markaad iibsanayso mobileka ay tahay inaad go'aamiso ayaa waxa weeye waa budgetka amba qiimaha aad ugu talagashay mobileka. Waayo qiimihii markaad og tahay qiimihii haysato ayuun baynu go'aamin karnaa mobilka ugu fiican ee taagan qiimaha aad go'aansatay. Waxaa jira mobiles aada u fiican kuwaasoo qiimahooguna aada u hooseeyo. Waxaa ka mid ah mobileka loo yaqaano iPhone 6-ka, mobileka loo yaqaano Redmi 7A, mobileka loo yaqaano Motorola Moto G7, mobileka loo yaqaano Galaxy A11 iyo kuwo kaloo fara. Shayga labaad ee muhiimka markaad iibsanayso mobileka inaad go'aamiso ayaa waxa weeye waa isticmaalka waxaad ugu talagashay inaad ku isticmaasho mobilkaad iibsanayso. Haddii aad ugu talagashay mobilkaaga inaad ku isticmaasho normal usage-ka caadiga, sida inaad ku shubato WhatsApp-ka oo kale amba aad ku shubato social media amba Facebook oo kale, laakiin aanad ku sii shuban apps culculus oo kale, waxaa kuu fiican inaad iibsato mobile screen size-kiisu uu normal iska yahay, sidoo kale networkiisu uu yahay ugu yaraan 3G oo kale, iyo in sidoo kale uu leeyahay battery fiican. Haddiise aad u isticmaalayso mobilka aad u iibsanayso inaad ku isticmaasho apps culculus oo kale, tusaale ahaan oo kale waxaad tahay qof gamer ah. Haddii aad tahay qof gamer ah amba ku ciyaara mobilka gameka oo kale, waxaa kuu fiican oo aad u eegaysaa mobilka wuxuu noqon doonaa waa processorka mobilka inaad aad iskaga hubiso. Sidoo kale waxaad aad u eegi doontaa bayteriga mobilka. Ugu yaraan waxaa kugu fiican inaad iibsato bayteri cabirkiisu yahay 3000 oo mAh. Waxaad sidoo kale aad ka fikiri doontaa screen size-ka mobilka. Ugu yaraan isagana waxaa kuu fiican inuu noqdo screen size-ku 5 inch ugu yaraan. Sidoo kale waxaad aad u eegi doontaa HD-ga uu kugu soo gudbinayo ama cabirka uu kugu soo gudbinayo shaashadda mobilka iibsanaysa. Iyadana ugu yaraan waa inuu noqdo kugu soo gudbiya muuqaalada iyo waxaad ku eegayso hab HD ah. Waxyaabaha kale ee lagu iibsado mobilka waxaa ka mid ah bayteriga mobilka. Haddii aad tahay qof aad ugu xirxiran amba aad ugu tigtigan isticmaalka internetka amba social mediaha, waxa fiican in markaad iibsanayso mobilka aad ka fikirto bayteriga mobilkaasi inta uu yahay. Waxa fiican in ugu yaraan bayteriga mobilkaad iibsanaysa uu yahay 3000 oo mAh. Waxa kale ee lagu iibsado mobilka markaad iibsanayso ayaa waxaa ka mid ah waa kamarada mobilka. Marka haddii aad ku iibsanayso kamarada mobilka, waxaad aad u eegi doontaa wuxuu noqon doonaa mar walba inta megapixel ee ay tahay kamarada mobilkaad iibsanaysa. Waxaanad ogaataa mar kasta oo uu fiican yahay MB-ga kamaradu waa mar kastoo aad ku qaadi karto mobilka sawiro aad u qurux badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkii koobnaa eenu kaga hadlaynay qaabka aad ku iibsan karto mobile haddii aad u baahan tahay inaad iibsato. Waxaanu ka dhigi doonaa muuqaalkan ama barnaamijkan waxaanu ka dhigi doonaa barnaamij u bixi doonaa si weekly ah. Waxaad xag hoose nuga soo eegtaa alaabta aad u baahan tahay inaad ogaato haddii aad iibsan lahayd waxa aad ku iibsan lahayd.